بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 511 عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن بين يدي الساعة لهرجا. قال: قلت يا رسول الله، ما الهرج؟ قال: القتل. فقال بعض المسلمين: يا رسول الله، إنا نقتل الآن في العام الواحد من المشركين كذا وكذا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس بقتل المشركين، ولكن يقتل بعضكم بعضا حتى يقتل الرجل جاره وابن عمه وذا قرابته. فقال بعض القوم: يا رسول الله، ومعنا عقولنا ذلك اليوم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تنزع عقول أكثر ذلك الزمان، ويخلف له هباء من الناس لا عقول لهم. ثم قال الأشعري: وأيمن الله إني لأظنها مدركتي وإياكم، وأيمن الله ما لي ولكم منها مخرج إن أدركتنا فيما عهد إلينا نبينا صلى الله عليه وسلم إلا أن نخرج كما دخلنا فيها. رواه ابن ماجه وأحمد وغيرهما، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1442, isla markaana waafaqsan 29-kii bishii shanaad ee sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduucaan ugu magacdaray alfitan walmalaaxim iyo wixii ku saabsanaa. Ilaa dhowr cinwaan ama mawduuc baan ka soo qaadanay. Cinwaanka ugu dambeeyey wuxuu ahaa kathratu alqatli wa naqsu alcamali min ashraadi saaca. Idan kathratu alqatli ayaan weli ku jiraa, fitanka iyo malaaximta, dhibaatooyinka dagaalada iyo waxyaabaha dhacahaya iyo fasaadka. Waxaa ka mid a dilka faraha badan oo cashwaayiga, oo qofku wuxuu wax ku dilhayo iyo cidduu dilhayo uu midna u kala abayelayn. Xadiidkan xadiid cadiima weeyaan runtii, oo ka sheekeynaya fitan aad u badan iyo fasaad iyo dilkii oo maaragtay aan loo xeradaynin, oo qofku wuxuu doonu iska dilhayo. Xadiidkan haddaan maraajicdiisii aan marka u horeysa u tiirino, xadiidka waxaa soo saaray sunan maaragtay Ibnu Maaja baa kitaabkiisa sunanka ku soo saaraya, sidoo kale Imaam Axmed musnadkiisa, sidoo kale Abu Yacla Almusili, Bazaar, Tabaraani, Xaakim iyo keyrkoodba xadiidkan way soo saareen. Waa xadiid macruufa, xadiidkuna waa xadiid saxiixa. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi dhowr meelood buu ku saxiixinayaa. Sunan Ibn Maaja wuu ku saxiixinaya. Raqamka xadiidka waa meeshaan ka soo qaadanaya, 3959. Saxiixu Jaamic Sagiira wuu ku saxiixinaya isagoo laakiin intan ka gaaban. Idan xadiidku waa xadiid sugan wey. Inta markaan ka gudubno macnaha xadiidku isagoo kooban, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abu Muusa Alashcari ayaa nabiga ka warinaya, nabiga wuxuu yidhi buu yidhi: ina bayna yadayi saaca, saacadda qiyaama horteeda waxaa ah laharjan, dil iyo qatli ayaa horta. Marka harjigu waanu soo maray, qatli iyo dil weeye. Qiyaamada ka hor dil badan ayaa dhici doonuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Harji baa iman doona, yaa dhici doona, yaa ah. Abu Muusa Alashcari qaala wuxuu: qultu, waxaan yaa rasuul Allahi, rasuulka ilo, mal harju, harji maxaa la yihahdaa? Qaala nabi wuxuu yihi: alqatlu. Macnaheedu marka waxaa weeyaan ina bayna yaday saacati, saacadda qiyaamada ka hor laharjan baa ahaan doona, dil baa ahaan doona. Abu Muusa Alashcari nabigu weydiiye: harji maxaa la dhahaa? Nabigu wuxuu yihi: alqatlu, dil weeye. Fahm bay bacdu lmuslimiina saxaabadii qaadeen oo dilkaa inay tahay gaalada la laynayo iyo jihaadkii bay u qaateen. Faqaala bacdu lmuslimiina waxay dhahen: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina anagu naqtulu, waanu dilaa, alaana hadda, fi lcaami lwaaxidi, halkii sano, min almushrikiina, mushrikiinta iyo gaalada, kada wa kada, waxay waxaasaanu ka dilaa. Maxay tahay dilka aad leedahay qiyaamada horteedu dhacaya? Hadda aanu kula joogno halkii sanaba mushrikiinta iyo gaaladaanu jihaad ku qaadno, intaasoo wax baan ka dilaa. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam: laysa, ma ahaanin, biqatli lmushrikiina, dilka aan ka warramahayo ee leh qiyaamada horteedu dhici doonaa mushrikiin la dilo ma aho iyo gaalo dagaal lagu qaado, walaakin waxaa weeyaan yaqtulu, wuu dile, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale. Muslimiinta muslimiinta kale laynaysa, ayagii baa islaynaya. Muslimkii bacdulmuslimiina waxay dilhayaan bacdulmuslimiin, xataa yaqtula, ilaa uu ka dila, alrajulu, ninkii, jaarahu, jiiraankiisa uu dilo, wabna camihi, ina adeerkii uu dilo, wadaa qaraabatihi, dadka qaraabadiisana uu dilo.
Kuwa qaraabada u saaxiibkaana uu dilo. Heerkaasuu fasaadkii dilku gaadhayaa, inay muslimiintu qaarkood qaarka kala dilo, ilaa ninka dadka jiiraankiisa ah, ibna adeerkii, kuway qaraabada ahaayeen uu wada laayo giddigood. Waa arrin cajiiba wey, waa fasaadku meeshuu gaadhay iyo khuduurada Ilaahay ku tusinaysaa. Fa qaala bacdu alqawmi ba waxay dhaheen: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, wamacanaa cuquuluna, awa macanaa wey, istifhaam wey, wamacanaa cuquuluna dalika alyawma, maalinka noocaasa cuquusha hadda aanu leenahay miyaan lahaanaynaa? Yani markuu qofku jiiraankiisii iyo in adeerkii iyo qaraabadii uu laynayo, cuquusha iyo caqliga hadda aanu leenahay miyaan dalika alyawm miyaan leenahay? Faqaala rasul lah wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: laa, cuquul aad leedihiin ma jirto. Tunzacu, waa la siibi, cuquulu akthari dalika zamaan, aktharu dalika zamaan, cuquushiisa waa la siibahayaa, waa laga qaaday cuquushi. Wayakhlufu, waxaa maaragtay khaliifka noqonaya, lahu asaga habaaun, yani kuwa aan qiimo lahaynoo min annaasi dad ka mid a. Habaha waxaa li asalkiisa boodhka iyo waxyaabaha dulduulaa la yihahdaa. Markay soo gasho ma dariishada albaabka, dariishada ay ka soo gasho qoraxda, waxyaabaha yararka ishu qabanayso ayna gacantu taaban karin ba haba la yihahda. Laakiin maanta waxaa loo jeedaa dad aan qiimo lahayn baa bedelahaya. Wayakhlufu, waxaa Khaliif ka noqon, lahu asaga habaaun, maalinkaas habaaun, kuwa aan qiimo lahayn oo min annaasi dadka ka mida, laa cuquula lahum, wax caqli oo leeyihiin aana jirin. Uma qaala Alashcariyu, Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: wa aymanullaahi baan ku dhaartay, Ilaahay dhaartiise, inii anuu la adunnuhaa, waxaan u malaynahayaa, mudrikati, inay iisoo haleeli doonta, iyo wa iyaakum idinka, fitanka iyo fasaadka iyo dilka faraha badan anigii idinkuba inayna soo gaari doontaan u malaynayaa buu ku yidhi. Saxaabadu la hadlay. Maali ima ahaanin, walakum idinka, minhaa xaggeeda, makhrajun, makaanu bixitaan. Anigii idinkuba haddayna ugu habsato meelaan ooga baxayna ma jirto. In adrakatnaa, haddayna haleesho, fii maa cahida ilayna nabiyuna sala allahu calayhi wasalam, siduu nabigu noola dardaarmay oo noogu warramay, hadday nagu na soo haleesho meelaan ooga baxayna ma jirto, ilaa an nakhruja, inaanu ka baxna mooyaan, kamaa dakhalnaa fiihaa, saanu u soo gallay inaan ooga baxna mooyaan, meel kale oo looga bixi kara ma jirto. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeyaan, sharax dheer iyo wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan. Lafdi kalaa wuxuu ahaa oona Ibnu Maajah uusan warinaynin ba wuxuu ahaa: yaxsabu, waxay u malaynayaan, aktharuhum, badidood, annahum calaa shayin, shay inay ku sugan yihiin, walaysuu calaa shayin. Bimacnaa dadka badidood waxay u malaynayaan cuquul iyo dadnimo iyo cilmi inay wax leeyihiin, wax ay leeyihiinna ma jirto. Faham bayna lahayn, caqli bayna lahayn, waxbayna fahmaynin, qiimo may laho inay laakiin wax yihiin bay isu malaynayaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan markaad waktigan aanu joognay iyo muslimiinta wadciga ay ku jiraan iyo Soomaalida markaad dul dhigti, waxaad leedahayba haddaa la joogaaba. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu Abu Muuse Alashcari ku yidhi, Abu Muusa Alashcari oo qiyaamada ka hor dil baa iman doona, dil baa ahaan doona. Abu Muusa Alashcari harji buu weydiiyey. Harjiga maxaa la yihahdaa? Waa dil weeyaan buu nabigu yidhi. Saxaabadii qaar ka mid a weydiiyeenoo waxay ku dhaheen: rasuul Allah, hadda aanu joognaba sanadkiiba intaasaan gaalada ka dilaaya, intaasaan gaalada ka dilaaya, de maxaa ma dilku haddaba waa jiraa? Nabigu wuxuu yidhi: maya, kaa mushrikiinta lalaynaya uma jeedo, waa qaarkiin baa qaarka kala dilahaya, ilaa ninku jiiraankiisa uu ka dilo, in adeerkii uu dilo, dadka ay qaraabada u ahaa maarata la ahaayee saaxiibka ahaa, ee qaraabada maarata saaxiibka ee aqribadiisa uu dilo. Taasaan ujeeda heerkaas laga gaadho. Yacni ninku jiiraankiisii ciddii doonaan ha ahaadeen, qaraabadii iyo ehelkiisa ahaa, jiiraankii buu layn, in adeeradii buu layn, qaraabadii buu layn, wuxuu ka tegahayaa male. Markaasay saxaabadii qaar ka mid ah waxay dhaheen: rasuul Allow, cuquushan maanta aanu leenahay miyaan maalinkaana aan yeelanaynaa? Caqligan hadda nagu jira waa arrin baciida wey inuu qofku in adeerkii iyo ehelkiisa dilo. Markaasuu nabig wuxuu yidhi: laa, maya, cuquusha ma lidiina, waa la siibahayaa dadka badidood zamankaas cuquushooda waa la qaadi. Tunzacu cuquulu akthari dalika zamaan, dadkaas aqlabkooda cuquushooda waa la siibahayaa, waxaana beddel ka noqon haya oo booskooda iman haya kuwo haba ah oo qiimo aan lahayn. Wa yukhlafu lahu habaa'un min annaas, dad aan qiimo lahayn, laa fahma walaa caqla walaa cilma midna aan lahayn ayaa maaragtay yaa Khaliif ka noqon. Markii caqligooda la qaado, dad haba ahoo qiimo aan lahayn baa Khaliif noqonaya, yaa da maaragtay beddelkooda imanaya, wax caqli oo ay leeyihiinna aana jirin. Abu Muusa Alashcari markaasaa wuxuu yidhi, waxaan Ilaahay dhaartiisaan ku dhaartay ee waxaan u malaynhayaa inay idinkiiyo anigaba dadka u sheegay u warramaya wey, inaad idinkiiyo anigaba ayna soo haleeli doonto fitankaa ay maaragtay na taaban doonto. Anigii idinkana waxaan u haya meel aan oga baxno oon idin haya ma jirto hadday na soo haleesho wixii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam nagula dardaarmay, siduu nabigu noogu sheegay iyo qur-aankuba noo sheegeen, ilaa inaanu saan u soo gallay ooga baxno, oo macnaheedu ay tahay inayna u dhowaanin wey, laa min qariib walaa min baciid, inayna isku taabanin dhiig muslim walaa xoolo bini aadam, aanna waxba isku taabanin. Sidaa maan oga bixi karraa wey, inayna gelinba saan u soo gallay inaan oga baxno. Macnaheedu innagaa marka hore gallay, inaan haddana saan u gallay aan ka baxno wey, bimacnaa inaan bannaan ka marno. Idan fitankaasoo kale markuu dhaco iyo dagaalkaasoo kale markuu dhaco iyo saa muslimiinta isu cunaan, makhrajkii badbaadadu waxaa weeye, makhrajkii badbaadadu waxaa weeye inayna taaba ka qayb qaadanin oyna qayb ka noqonin. Macnaheedu middaa ma aho inaan xaqa loo gargaaraynin. Markuu xaqu kuu cad yahay inaad u gargaartid waa sax wey, waa waajib wey. Laakiin mar hadduu fitanku saa iyo fasaadku u farabato, inaad bannaanka banku dhalay ka martid. Sidaasaanu ku badbaadaynaa buuri. Sidaanu oga bixi karro waa inaan waxaa weeyaan aanu bannaanka ka marroona soo gelin weeye. Sidaasaa badbaadadii iyo maaragtay aanu oga bixi karaa buuri fitankii iyo fasaadkii. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkaas waa xadiid cadiima weeye, xadiid aad iyo aad cadiim u ah oo ka sheekaynaya fitankii iyo fasaadkii iyo dilku heerku gaadhi doono, inuuba qofku in adeerkii dili, qaraabadiisa uu dili, jiiraankiisa uu dili, wuxuu reebiba jirinba. Cuquusha maalinkaana inay dadka laga siibaya badidood ayna noqon hayaan dad maaragtay qiimo aan lahayn, wax qiimo ay leeyihiin aana jirin, habaa manthuur, bimacnaa guthaa oo ka guthaai sayli oo kale ay noqon hayaan. Taas marka yaa dhacaysa wey. Idan waa min ashraadi saaca ay ka mid tahay. Idan alfitanu walmalaaximta aanu sheegayna ciwaankeedana way ku tusinaysaa malaaximkii dilka uu bato iyo wixii ku saabsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusan nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Qof kastow Ilaahay ka bari inuu Ilaahay fitankan iyo fasaadkan ku garamariyo, inaadan ka qayb qaadanin dilkaas. Weliba hadda siba waxyaabo badan baa looga qayb qaadan karaa dilka iyo fitanka. Qofka hadduu lacag bixiyo wuu ka qayb qaatay dilki oo qori lagu gado ama dadkan wax laynhaya uu maaragtay lacag uu bixiyo. Hadduu ku farxo qayb buu ka qaatay, hadduu wax ka abaabulo qayb buu ka qaatay, hadduu maaragtay uu taageero qayb buu ka qaatay. Intuba marka way noqonaysaa. Qalbiga hadduu ka jecel yahay qayb buu ka qaatay. Idan waxaanu dhihi karaa gacan ku dhiigle iyo carab ku dhiigle iyo jeeb ku dhiigle iyo uur ku dhiigle, intuba way noqon kartaa. Yacni gacan ku dhiigle waa ninkii gacanta iska lahaa wey, uur ku dhiiglena waa ninka qalbiga ka jecel wey, jeeb ku dhiiglena waa ninka jeebkiisa lacagta ka bixiye wey, carab ku dhiiglena waa ninka carabka ka taageeray oo carabka kaga hadlay. Intuba way soo wada gelayaan, haba kala badnaadeen dembigooda. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiya xaqa. Hal mar baan xadiidka akhrintiisa ku celinhayaa. Can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina bayna yaday saacati laharja. Qaala: qultu ya rasuula allahi, ma alharju? Qaala: alqatlu. Faqaala bacdu almuslimiina: ya rasuula allahi, ina naqtulu al'aana fi alcaami alwaaxidi min almushrikiina kada wakada. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa biqatli almushrikiina, walaakin yaqtulu bacdukum bacda, xataa yaqtula alrajulu jaarahu wabna camihi wadaa qaraabatihi. Faqaala bacdu alqawmi: ya rasuula allahi, wamacanaa cuquuluna dalika alyawma? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa tunzacu cuquulu akthari dalika azamaani wayakhlufu lahu habaa'un min annaasi laa cuquula lahum. Uma qaala alashcariyu: waaymanullahi inii la adunuhaa mudrikatii wa iyaakum, waaymanullahi ma lii walakum minha makhrajun in adrakatna fima cahida ilayna nabiyuna sala allahu calayh wasalam ila an nakhruja kama dakhalna fiiha. Rawaahu Ibnu Maajah wa Axmed wagayruhuma, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.